Kulanti wanaagsan oo waxaa saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Markhaatiga Nool, oo aan aalaaba ku wareysano dadka Soomaalida oo markaas duruufaha adag soo maray iyo kuwa weliba guulaha gaaray. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay nin dhallinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah oo si weyn loo yaqaano, oo 14 waddan isku soo maray si uu markaa Maraykanka usoo galo. Socodkiisa wuxuu kasoo bilaabanayaa magaala madaxda dalka Kenya, Nairobi. Ugu dambayntiina wuxuu kusoo gabagaboobayaa Ohio ayuu kusoo gabagaboobayaa dalka Maraykanka oo haatan uu joogo igala hadlayo. Waxaynu eegi doonaa safarkiisaasi siduu u ahaa, wadamadu soo maray, waxyaalihii ugu adkaa. 10-kii bishii Abril ayuu soo bilaabanayaa ee Ramadaantii haatan dhaaftay 2023-ka socdaalkiisu. Waxaad isweydiinaysaan waa ayo qofka uu Cabdixafiid sheegayo? Cid kale ma ahan, waa nin caan caan dhalay oo kabihiisa cudo xiran karaynin. Waa kan Cadnaan Model oo waayahan idinka maqla. Cadnaan, soo dhawo.
Waa dhowahay walaalkay Cabdixafiid. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel kastaba adduunka ay ka joogaan iyo kuwa annaga qaaska ah noogu xiran. Waxaan leeyahay aad baan ii salaameynaa. Sharafi gooni ii tahay inaan Cabdixafiid maanta mar labaad isku soo laabano anoo nabad qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Safarkaaga iyo socdaalkaaga waa anigii sugeyn meeshay xaaladdu maraysay. Ugu dambeyntii Ilaahay adigoo nabad tegay ayuu isla keen kulansiiyey.
Maasha Allah.
Adigoo weliba mashquula inaan waqti badan kaa qaato ma rabo, laakiin waxaan rabnaa bal bulshada Soomaaliyeed inaan ka dabageyno safarkii qarniga wixii lagu magacaabay iyo duruufihii adkaa martay. Videoyaal ayaan hayaa adigii ninkii Nairobi fadhiyo barafka ku dhex jiray oo xaalad adag wajahaya. Bal waxay intaan wax kale u gudbinin iyo yara kaari. Ninkaan waa Cadnaan oo xaalad adag wajahaya. Dib ayaanu oga imaan doonaa muuqaalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, waad arkaysaan xaaladda iyo neeftuurka iyo waa la gurguuranaya, socod ma jiro, buuraa la fuulaya, xaaladda waa adag tahay. Waxay dadku rabaan inaan anigu aamuso saan dareemayo oo adigu inta badan hadalka aa qaadatid, maadaama adigu tahay markhaatigii nool oo duruuftan soo martay. Marka hore, goormo ayay kugu dhalatay inaad lugta furtid?
Inaa hee?
Inaad socdaashid, safartid.
Wallaahi safarkeyga waxay igu dhashay inaan socdaalkaas aan galo sanadkaneeto, walow ka qorneyd calafkeyga inaan Maraykan tago ama anigoo yacni rafaadsan ama anigoo yacni diyaarad ku tegay inaan tago, xag Alle ay ka qorneyd, waana ku faraxsanahay. Sanadkan ayay bilaabataan dhihi karaa.
Waayahay, sanadkan hadda bishii lixaad baan ku jirnaa bartamaheedii. Waxaan garan karaa markii ay kugu soo dhacday iyo markaad tiri alleelehe riyadaas waa ka dhabaynayaa. Maskixiyan iyo physicallyba inaad u diyaar garoodid weeyaan. Dad fara badan oo dhalinyaro ah oo caana ayaana kusii qulqulaya waayahan dambe Maraykanka. Goormaad istiri alleelehe ka dhabee riyadaada, Nairobi kuma hayn karta mar dambe?
Wallahi sanadkan gudihiisa ahayd, bilowgii sanadka, February to ilaa March aan dhihi karaa. So marka maasha Allah, Ilaahay riyadeeda ii rumeeyey. Inta kale dee riyadooda rabaan inuu Ilaahay u rumeeyo, waxaan leeyahay Ilaahay hadin fududeeyo. So waxa waaye wadanka waa kala dheer yahay, laakiin Ilaahay u soo fududeeyaa leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaad war naga siisaa 14-ka wadanood martay, bal qaar un ka xus kuwa ugu adkaa ee duruufta adagaad kala kulanteen.
Wallahi wadamada kulli way wad adag yihiin, laakiin qaar baa sii kala adag.
Waay.
Hadda wadamo waxaa jira oo aad gaari ama diyaarad aad ku maraysid, laakiin wadamo waxaa jirta aad lugeynaysid, ay ka mid tahay Panama oo kale. Waxa waaye nolosha halkaas ku imaanayso, because waxaa saas u leeyahay waxay tahay waxaa jiro lug la lugeynayo 2 maalin. Waxaa jirto kale doon la raacayo oo hawadaas sare galayso, intay yacni doomihii iskaafkaan dhihi karna waagii Soomaaliya markaan joogno. Doonta waa la kicinayaa, waxaa la rabaa 2 hours meel yacni doomo kale ay u socdaan 5 hours, ayada waxaa loogu talagalay 2 hours inay u socoto. Waxaa la wadaa si xowli ah, doonta hawaday galaysaa, kadib way soo dhacaysaa, kadib adiga dhabarkiyaa ku kala jabayo, ma fahantay? Laba mar haddii dhabarka laba mar oo doontaas hawada lagu celiyo, adiga dhabarkaaga waa isku soo qalloocanaysaa. Taasna waa halis. Taasaa igu adkeyd aan dhihi karaa intaan safarkan socday, iyo lugtaas oo yacni jungle-ka ama duur oo cidlo ah ku lugeynaysid, buuro la koraayo, marar qaarkood biyo wadada iska yaalaan iska cabaysid, marar qaarkood yacni gaaja aad ku seexanaysid. Wallahi horta rafaad waa jiraa meesha, Cabdixafiidow.
Ragna de waxa waaye rafaadna way wada dhasheen. Ninkii yani dadaalo baa waxaa maqli jiray, anoo yara waxaa maqli jiray dadaalaha wuu gaaraa maqli jiray. Maasha Allah, hamiga ama higsiga maanta aa haminayo waan joogaa rafaad dheer kadib.
Waaya, dabcan qofku markuu soo baxayo diyaar garowga waxaa ka mid ah inuu qofkaasu haysto markaas dhaqaalo ku filan. Annaga oon tahriibka aan dhiiro gelinayn, haddana waxaan ognahay si kastoo loo yidhaahdaa tahriibku waa xun yahay aadanina dad soo biimeynaya inay jiraan. Muxuu odaygu sahaya uu watay uu isiri alla lahay intaana Maraykanka ku gaarsiin kartaa?
Wallahi waxyaalo badan waa watay. Nin dhalinyarana waa iska fahmi kartaa, nicmo iska badan. Wixii aniga haystay wax kala isku soo darsaday, maasha Allah, meeshaan ii keentay.
Waa shidneed calaa kulli xaal.
Calaa kulli xaal, aad waa shidnaa, aad waa shidnaa, maasha Allah, Ilahay ii fududeeyey.
Aya saaxiib yaal, waa iska garanaysaan siduu u shidnaa, idinkaa meelaha bannaan buuxin doona. Meeqa qof ayaa ahayd ee Nairobi markaa kasoo tagtay?
Wallahi niyahow, Nairobi marka laga soo baxayo dadku way yar yihiin. Waxaa laiskugu imaadaa Istanbul, Turkiga laiskugu imaadaa. Dadka badana Soomaalida halkaas ayay iska soo raacaan, oo badana wadamo different ay ka imaadaan, qaar Ethiopia ka imaadaan, qaar Soomaaliya ka imaadaan, qaar Kenya ka imaadaan. Wadamadu way badan yihiin. Meesha badanaa lagu kulmo waa Istanbul. Kadib dee markaasaa si safarkaaga usii wadataa, halkaas ayaa laga soo ambabaxaa ilaa iyo meesha aad higsanaysa aad ka tegaysid. Dad badan waxaa laga yaabaa inaad iska soo raacdeen, isku aragtiin diyaaradda yani gudaheeda aadan filnayn, isku tigid aad tihiin, laakiin aqoon aad isku leh, nin walba jihaada ku jira. So marka meeshaas
Loo wada socdo.
Meeshaasaa laska soo raacaa. Soomaali marka keliya walaaltinimada saxda ee jirta markii safarka lasla soo galo oo dhibaato lasla soo maro, nin walba qof kale ugu dhow soo dugaashanaya, kii xanaaqsana hataa madaxu kuu salaaxa.
Waa la siman yahay.
Waa la siman yahaa.
Aa gartay, si fiican aa gartay saaxiib yaal. Safar khatartiisa wato weeye, cid laan dheeraa ma jirto.
Ah wallahi, nin walba yani labadii isku dhacsan hataa ma arkino. Waxyar kadib waxaa arkaysaa ay ku heshiiyeen arkaysaa, because door cidlaa la marayaa, wadadu waa iska dhibaato badan tahay. Halka rooti aa heshiina la rabaa labadiina kala qaybsatiin. So marka
Turki maxay soo raacdeen marka?
Turkina waxaa laga soo raacaa diyaarada laga soo raacaa. Lug haddii lama wala imaan kare, diyaarada in laga soo raacaa qasab waaye.
Dad waxaa jiray beri dhexdaasa badnaa oo diyaarad cargo inay raacaan doonayay oo airport ku xaniibnaa, dadkaasaa ku jirta?
Maya, maya, aniga dadkaas kuma jiro. Dadkaas waxay ahaayeen, waxay yani dad baa waa la gaaday sidaa maqlay. Soomaali waa ogtahay yani mar qofka uu dhibaataysan yahay dad baa waxay isku dayaya inay ka faa'iidaystaan. Aniga laakiin dadkaas kuma jirin.
Waaya, marka Turki diyaarad baa kasoo raacdeen?
Ha, diyaarad baan kasoo raacnay Turkiya.
Xagee bay idin
Safarkeena waa dhan ilaa iyo adiga ilaa Maraykan waa waxayna dhigtay, Allahu mustacaan, Madrid, Panama, kulli adiga waddooyinka waa dheer yahay.
Waa gartay. Marka markaad kasoo tagteen Turkigii, dabcan wadamo kalaad soo marteen. Hadda Spain waa adiga sheegaya, Panama waa adiga sheegaya, Colombia waad soo marteen, wadamo fara badan. Dadkii idinla tahriibayey Soomaali maxaa kaga jiray ood ka xasuustaa? Rag, dumar, xaaladooda sidee bay ahayd? Meeqaad isla soo gasheen? Meeqaad iskala harteen? Meeqay duruufta idin iskin seejisay?
Wallahi niyahow, dad badanaa isla soo jabnay oo isla soo soconay. Dad badan, dumar iyo rag ba iskugu jiraan. Markii yacni dhexda la imaado ama Mexico ha noqoto, meesha lagu kala haro badanaa Mexico waaye. Haddii aad Mexico hata weli aad soo wada gudubtaan, meesha lagu sii kala harayo waa xabsiga. Nin walba waxa waaye wadadiisu raacaya. Yani xabsiga waxa waaye qofna waa la sii daana, qofna waa la haysanaa, qofna waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib inuu kaa dambeeyo.
Mexico maxaa loo kala haraya xabsiga u imaanaya?
Mexico waxaa loo kala haraa waxay tahay dadkii way badan yihiin. Almost waxaa laga yaabaa Soomaalina iskugu yimaadaan 1000 qof. 1000-kaa qof markay meesha iskugu yimaadaan, qaar baa marka waxay damcayaan in yacni lacagahooda ay sugaan. Dad baa lacaga ka go'ayaan, dadkii lacag watana way sii soconayaan, dadkii lacaga loo soo dirayana way sugayaan.
Marka Mexico see lacag dadka loogu soo diraya? Maxawaalad ba ku taal?
Maya, wallahi xawaalad kuma taalo. Dadka waxay isticmaalaan Western Union waxa la dhahayo. Qofkaas yani ama qof yani hadda waxaa maqlayay wiil dhalinyaro meesha ka shaqaystaa jooga hadda oo lacagaha loogu soo dirsado.
Meeshaas iska fadhiya isagu.
Ha, sida meesha iska fadhiya, deegaan uu ku yahay wixiisa, yani meeshaas uu ku shaqaystaa.
Maqlaysaa saaxiib yaal, nin baa dukaan ka furtay Colombia oo markaas isagu doonaya Mexico.
Mexico, Mexico ha.
Dhahay halkaas ka furtay Dukaan Soomaalidu waa wada ganacsato, hadday fursad helaan iyo nabad yara waa wada shaqaysanayaan. Waayahay, marka maxaad ka soo raacdeen ay meeshaas oo aad destinationkii kaloo ku xigay aad ku tagteen? Ma la lugeynayaa, ma waxaa la raacayaa tareeno?
Maya, basasaa la raacaa. Basas wadanka ka shaqeeyaa jiro, basaskaas ayaa raacaysaa. Waraaqado waxaa jiro wadankaas la goosto, marka waraaqadii ayaa kusoo raacaysaa. Alxamdulilah, ilaa iyo xuduudka sidaas ayaa ku imaanaysaa.
Basaskii ugu dheeraa aad raacday kuwii waxay ahaayeen Brazil, saan xog ku hayo. Nooga warran ayaga.
Ha, wallahi kuwaasi ahay laatinka ugu dheer oo dhabarka ku xanuunayo. Waxaa laga yaabaa 2 days, 3 days inaad saarnaatid, buuro korkooda ay maraayaan. Waxaas leedahay meeshan baska ka dhaco waxaa waaye waa tagtay, maxaa kusoo wada ku qabanaysa mararka qaarkood. Fahamtay? So marka kuwaasay ahaayeen kuwii aadka igu dheeraay.
Waa gartay. Arrinta xabsiga iiga waran.
Wallahi xabsiga wax dhib ma u jiro aniga, oo wax dhibaan ku arka malahan. Wadan amni leh, wadan horumaray, wadan dadkiisa iyo yani maxaa la dhahay ay wanaagsan yihiin ayaan u imaanay. Maasha Allah, si fiican aan soo dhaweeyey.
Ama Maraykanka ma sheegayo, waxaan sheegayaa wadamada kasoo soo mariseen duruufaha idinka soo
May, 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 aniga wadamo ma soo marin, xabsina maana soo gelin. Wadamo aan soo marna ma jiro, ha.
Waa gartay, because dad waxaan la hadalnay hadda ka hor, wadamada qaarkood markay soo marayaan lacag lagu xujeeyey, la xabsi la geliyey, lasoo dhibaateeyey, laakiin alxamdulillah adigu soo marinin. Ugu dambeyntii xuduudkii Maraykanka ayaa kuu muuqda, nalalkii waa baxayaan, adna dhinaca kalaa joogtaa. Riyadaadii waxa ka dhiman intaas inaad mara gudaha Maraykanka soo gashay. Bal arrintaas sawir ka bix.
Wallahi niyo, Maraykan waxa waaye the land of opportunity waaye, the land of moneyna way tahay, maasha Allah. Nin walba dee riyadiisu meeshaas ayuu ku rumeyn karaa, laakiin ninkii loser ah riyadiisa meeshaas kuma rumeyn karo. Waxaa isu leeyahay waxay tahay waddankan waxa waaye adiga wax qabso waaye, aad wax noqotid. Aniga waxa rafaadkaas dhan ama yani dhibaatadaas dhan oo isu maraa waxay ahayd inaan meeshan ka qoslo ama ka qayliyo ma ahan, inaan wax ka qabsan karo, ehelkeyga wax ka tari karo, asxaabteyda wax ka tari karo, familkeyga oo aniga qaaska iyo aan wax ka tari karo. Haddaan yani joogo waddankan, waxaan aaminsanahay inaan yani aan maalin taajir noqonayo, anoo kula kaftamayo. Marka alxamdulilah, waana yarahay, waqtigeygana wax baa ka dhiman. So marka insha Allah opportunitygan ayaan soo raadsaday inaan wax qabsan karo.
Waxaan rabaa inaan videogii aan dib dadka ugu daaro aad noo macnaysid meeshaad marayseen iyo xaaladdu siday ahayd. Bal noo aan daawano markale. Warkiisa si videogaas aadka u kooban, waa xagee halkaas?
Halkan waa Panama waaye. Markii lugta lagu jiro waaye, buuraha la koraayo, saqdaxay waa la iska lugeynayaa. Wallahi rafaad adduunya waa soo marnad wax taraayo. Yani videos hadda markaan arko dareen gooni leh ayuu ii leeyahay, because maalinkan habeenkan aan waxa ku sugnaa anigu baa fahmi karo. Marka alxamdulilah, maanta Cabdixafiid soo fadhinaa waa another level.
Hadda markaas barbar dhigtid
Yeah.
Habeenkaas aad mugdiga lugeynaysaan iyo maanta markaa isbarbar dhigtid, dabcan waa kaafiya kala dheeri noloshaasu. Maxayd ku sugnayd maskaxdaada? Maxaa ka dhex guuxayay? Wixii kugu soo dhacay?
Waxyaalaha igu soo dhacay waxay ka mid ahayd goormaad ka bixi doontaa dhibkaaneeto, goormaad yani meesha aad rabtid aad tegi doontaa, nolosha waa sidee, waxyaalo badan ayaa kugu soo dhacayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar, in yani iska sabirtid.
Meelaa ka noqotid ma joogtid Nairobi?
Meelaa ka noqotid de haddaa u noqotidna waxaa noqonaysaa rafaadkii aad gadaal ugu laabanaysaa. Dhibaatooyin aan kaga soo tagnay way iska jireen, dhibaatadiina waan ku laabanayaa, waxyaalo badan waay, mafahantay? Marka waxay yani hor socod la sameeyo waaye, dulqaadkeedana aa muujisid. Raggii rafaad ay wada dhasheen.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inaad waxa ugu muhiimsan oo diiradda saaraysa ay tahay waxbarasho iyo inaad shaqaysatid. Odaygu muxuu rabaa inuu mustaqbalka noqdo?
Wallahi waxyaalo badan aan rajeynaya, insha Allah one day waa la arki doonaa. Dadka inaan surprise ugu dhigaa rabaa. Ma noqon dooni dee doqon iska yimid America, waxaan noqon doonaa nin wax qabsada oo Maraykan imaada, insha Allah.
Insha Allah. Maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta, qaar doonaya inay meelaha ay ku nool yihiin noloshooda ay wax ka bedelaan, iyo qaar markaas Isle aleelahay anigu tahriib iyo rafaadkaas geli maayo, calafka Ilaahay ii qoray halkaan oo igu imaanaya. Labadooda maxaa kula talinaya?
Wallahi horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, aniga hal dardaar ayaan baan siin lahay in yacni ayaka uwax waddanka ay yihiin, waddankooda ay dhisan karaan. Kii Ilaahay u qoro calafkiisa meeshaan keenay, dee Ilaahay baa u qoro, cidna kama celin karto. Sida anoo kale, aniga isma dhehini maanta yani Cabdixafiid wareysigan wareysi ka horreeya anaa adaa wada yeelan waxayd anoo Nairobi joogo, maantana waa arkaysa anoo Maraykan joogo, adoo Ingiriiska joogto. Marka berrina waxaa laga yaabaa yani wixii kale inay isii bedelaan, waa iska macquul, adduunkan wax walba uu dhici karaa. So ayakana waxaan leeyahay ninkuu Ilaahay keeno meeshaan waxa waaye ha ka faa'iidaystaan leeyahay. Yani waddan aad u fiican waaye oo yani ha noqonina kuwa yani fadhi ku dirar noqdo, wax qabsada, dadkiina wax tara. Allahu mustacaan, wixii waddankaa tihiin, yani waddankiinina waxaa laga yaaba beri ka maalin inaad madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama xildhibaan ama wax inaad shaqo ka qabatid, yani adaa bedeli kartid, fikir ahaan anaa aaminsanahay. So marka waxaan leeyahay isbeddel qurux badan sameeye insha Allah.
Waraysigii kan ka horreeyey iyo kan aad bay u kala duwan yihiin. Bal dadka xasuusi waxaan kaa waraystay berigii.
Cabdixafiido, wallahi waxyaala waxa waaye farqi u dhexeeya, laakiinse dadka ay kaa fasiran karaan, in loo fasiro ma ahan intii nagu xirneed, ma fahantay? Marka adiga hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Baraha bulshada Soomaaliyeed hadda ayaantan waxaa yani kusoo badanayo dhalinyaro Soomaaliyeed, yani qaar kuwa diin caanayaan, qaar iskooda isku soo qaawinaya. Maxaad ka aaminsan tahay?
No, nidaamka waraysigu waxa ano qofka waxa waraysanaya keliya dadka su'aalaha weydiiya, maadaama ku leedahay waa isku daya inaan kaaga jawaabo. Diinta Islaamku anaga iyo adiga iyo dadka kale dunida ku nool uma baahno. Qofkii diintan iyo nimcada Ilaahay siiyey isagu doonaya inuu tuuro, aflagaadana uu ku abaalgudo, waa asagii Rabbiga wuxuu ka helo. Maalin walba waxaad aragtaan kumanaan kun oo timuhu cad yihiin oo indhuhu buluug yihiin oo tumasho iyo diin la'aan iyo khamri iyo kasoo daalay oo diinta Islaamka soo gelaya. Haddii aanan diinteenna haysanin, Ilaah keenayaa qoom kale uuna bedela. Sidaas awgeed qof iyo labo Soomaali nala ah oo diinta caynaya, marka hore Allah soo hanuuniyaan leenahay. Marka xigtana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ognahay diintooda iyo dalkooda iyo dhaqankooda lagama soo maro. Qof iyo labana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo diinta midna u dhibtin maayo. Ka waran jawaabtaas?
Way qancisay, maasha Allah. Marka dhalinyarada ayaga baraha bulshada lagu soo ceebeynayo, laba iyo hal maxaa ka leedahay?
Dhalinyarada hee?
Baraha bulshada yani ceebahood la keenayo.
Qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii ay dhacdo aad isleedahay adigu ceeb ma lihid, qof aan ceeb lahayn ma jirto. Waxaa la yidhahdaa mijo rageed maalinba mid baa saas, bowdo rageed maalinba mid baa qaawan. Marka in qof dhalinyara Soomaaliyeed la ceebeeyo, la fadeexadeeyo oo wax lagu sheekaysta laga dhigto, dhaqan ma ahan, diin ma ahan, akhlaaq Soomaaliyeed ma ahan. Dhalinyarada inay waxaas ka waantoobaan oo qof dayacan haddii aad aragtay ama waxay si ka yihiin, ogow berrita adigaasaa noqon kara ama walaalkaabaa noqon kara. Ka aamus, u nasteexe, laakiin xumaanta dad faafiyayaan ha noqonin oo ku sheekaysta. Aad iyo aadaan Cadnaan kugu mahad celinaya. Aniga aad u kala dhammaan mayno.
Insha Allah, insha Allah. May, dhib ma lahan, maadaama aa Master Nairobi ah, maanta waxaan ahay Master America, so waqti haddaa ku waayay hay qaban.
Dadkii Nairobi joogay af Sawaaxili waxaa ku dhahdaa karibu sana.
Karibu sana waa dhahay, karibu sana. Marka insha Allah waa mahadsantaha walaalkay, sharafi karaama korkaaga ahaato. Aad baan kuu salaamaya, guuleysta adi asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. One love brother, keep going aan ku leeyahay.
Masha Allah saaxiib, aad ee kugu mahad celinaya saaxiib. Yalkaas wuxuu ahaa Cadnaan Mudal, nin dhalinyaro Soomaaliyeed, caan baraha bulshada ka ah. Maraykanka ayuu galay. Waxaa ka go'an, hadda asagoo idinka xishooday idima sheegin, shaqo iyo waxbarasho inuu meel uga soo haro ayuu doonayaa oo mustaqbal samaysto, haddii Ilaahay yidhaahdo dadkiisa iyo dalkiisana u caawiyo iyo qoyskiisa isaga u gaarkaaba. Riyooyinkiisaas Allah u rumeeya ayaanu leenahay. Dhalinyarada Soomaalida Maraykanka gashay waa idinka arkay siyaasaddii inay qeyb weyn ka yihiin, waxbarashadii qeyb weyn ka yihiin, horumarkii qeyb weyn ay ka yihiin. Liiskaas quruxda badan ayuu ninkan odaga iyo kuwo kaloo fara badan ay ku biiri doonaan. Haddii aad haysid sheeko xiise badan Oo bulshada mudan in lasoo bandhigo, waxaan ka codsanaynaa inaad Brit Somali TV la soo xiriirtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan madar walaalkay ku mahad celinayaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa.
Thank you so much.